Dibiriyada caloosha, labolabo, caloosha ay wax ka dhex nuuxsadaan ama ay wax ka dhex cararaan, mindhicirada oo xanuunaan, dalcad yar markaa fuusho aad neeftuurto, oodin iyo koolba labadanaas dhexdooda isu kaa taagto, xanuun naasaha aad dareento, dhibsi xag gogashoo kale aad dareento, mar allaal markaa subaxii hurdada kasoo kacaysa caajis adigan korjabka aad dareento, xaaladahaas soo duub dhammaan waxaa la dhahaa umulsubyaanta. Umulsubyaantana waa wax haddii kombyuutar la saaran aan la arki karin, haddii shaybaar qofka la marin aan la arki karin, laakiin gabadhii ay dareemaysa inay caloosheeda wax ka dhex nuuxsanayaan, inay dibriye caloosha leedahay, inay labalabo leedahay, inay xanaaq joogto leedahay, in markay timaha shalaynayso timihii ay daadanayaan, in howsha guriga aysan qabsan karin, in xaajigeeda inay la kulantay aysan rabin. Intaasoo xaaladood waxaan siinaa dawooyin natural oo dhaxalgale 100% kaa xalinayaan. Fadlan ciwaanka noo follow garay, asxaabtaadana ku share garay, xaruntana Bakaare ku taalana soo booqo, taleefon nambarkeena profile kuu saaran nala soo xiriir, YouTube channelkeena profile kuu saaran yahay subscribe noo dheh. Aadaa u mahadsan tahay.